Intiina la socotayba, shalay xilli geli dambe ay tahay, ayada oo dad kula hadlaysa magaalada Minneapolis meel ka mid a, ayaa Congress Woman Ilhaan Cumar waxaa nin intuu usoo dhowaaday uu markaasi ku shubay ama uu ku buufiyey, sida la dhihi karo, siringo wax uu ku watay oo dareero ah. Walaxdaasi dareeraha ah oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin waxa ay tahay. Balse ninkan oo naceebka uu ka muuqday ayaa waxa uu fadhiyey safka hore ee goobtaasi dadka 100-ka qof ku dhodhowaadka ah ee Ilhaan Cumar kula hadlaysay. Xilliga uu sameynayay in uu ku dhiijiyo waxa uu ku waday sariingaha ayaa waxa ay ka hadlaysay Congress Ilhaan Cumar haweeneyda iyadu Homeland Security haysatay, Kristi Noem la yiraahdo, taasi oo ay hoos yimaadaan ciidamada ICE, markaasi oo ay sheegaysay in ay tahay in ay shaqada ka tagto oo iscasisho ama xilka laga qaado, maadaama tacadiyo fara badan oo dilal ay ka mid yihiin ciidamada ICE ay ka geysanayaan gobolkeeda. Haddaba waqti saacado ah kadib, maxaynu ka naqaanaa ninkaasi adeegsaday sirinjahaasi si uu gabadhaasi ugu waxyeeleeyo? Waxa aan soo baaray qofka uu yahay, halka uu degan yahay, dembiyada horey uu u geystay, halka uu kasoo jeedo iyo sidoo kaleeto haatan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis waxa laga yeelaya ninkaasi. Ninkani horta waa 55 sano jir, waxaana magaciisa qeybta dambe sida laga dheehan karo uu kasoo jeedaa wadanka Poland. Waa cadaanka Caucasianka ah, isla markaasina waxa uu deganaa cimrigiisa in badan oo ka mid ah gobolkaasi Minnesota. Lama sheegin inuu haysto dhalashada dalkan Mareykanka, balse sida ku cad waxyaabo uu soo dhigdhigayay social mediaha, gaar ahaana Facebook oo magaca Andy uu kusoo gelayay iyo sida la sheegay Twitterkaba, ninkan waxa uu ahaa nin muddo aada u dheer uu ka muuqday naceebka uu u qabo xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu ahaa dadka qaba aragtida midigta fog ee xisbiga Republikaanka ee Madaxweyne Donald Trump, gaar ahaana kuwooda loogu yeero Make America Great Again. Ninkan waxaa lagu magacaabaa haddaba Anthony Kashmir Jack. Waxa uu ahaa nin muddaba soo post gareynaya ama social mediahiisa soo dhigaya hadallo naceeb ah, waxaana la sheegay in uusan jecleen Ilhaan Cumar. Waxaa la yiri waxa uu deganaa goobta shirka uu ka dhacayay meel aan sidaas uga sii fogeen. Waxa uu dadka dariskiisa haweeney ah uu ku sheegay, uu ku yiri, aan iraahdee, "Iisii hay eygeyga, waxaa laga yaabaa in la ixiro." Sida warbaahinta Maraykanku ay warinayso, ninkan ayaa waxaa Ilhaan Cumar sirinjahaasi uu ku weerarayaa ayada oo markii uu soo kacayba aada moodo inuu tilaabo dhinac ula dhacay. Balse waxaa xusid mudan in Ilhaan oo si geesinimo leh uga jawaabtay weerarkiisa, daqiiqado gudihiis asna ay qabteen dadkii ciidamada ammaanka ah ee halkaasi joogay, kadibna lagu wareejiyey ciidamada booliska. Waxaa lagu xiray, sida wararka aan helay ay sheegayaan, Hennepin Police Station ku yaala, halkaasi oo lagu wareysanayo, baaritaanana ay ku socdaan. Ninkan waxaa la sheegay in laba jeer oo horeeto oo xiliyo kala gedisana oo 2019-kii ay ka mid tahay in lagu qabtay asaga oo cabsan, aalkola kasoo dhargay oo baabuur wado. Waxaa xusud mudan gudaha dalka Maraykanka inay dembiyada ka mid tahay in qofka isagoo cabsan uu baabuur wadi karo, haddii lagu qabtana uu jeel mudan karo. Labadaasi jeer ee hore aawadeed waxa u luusgareeyay shaqadiisi, sida wararku ay sheegayaan. Haatan waxa uu ku noolaa inuu qaato ceerta dowladdu ay bixiso, ayada oo mararka qaarkoodna ninkaasi la arkaya isaga oo markaasi shaqooyin badan isku dayaya balse waayey. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay, sida warbaahinta gudaha ay sheegayso, dadka sida dhow markaasi u necbaa Ilhaan Cumar oo markaasi soo post garayn jiray ama soo dhigi jiray hadalada gefka ah ee ka dhanka ayada social mediaha. Haddaba halkan sida uu ku yimid iyo sida uu kusoo galay iyo say ugu suurowdayba waa su-aalo la isweydiin karo oo dad fara badan ay isweydiinayaan. Balse waxaa muuqato in siringahaasi aanan lagu baraarugin, hub weynoo uu watay oo muuqday oo la qaban karana aysan jirin ninkan. Si kastaba ha ahaatee, waa ay baarayaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleeto waaxyaha qaabilsan dabagalka naceebka uu ka muuqdo qofka noocan oo kaleeto ah uu geysto, kuwaas oo la filayo baaritaanadooda kadib inay hadal soo saari doonaan.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah.
Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, caruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Anfaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Waxaa xusid mudan warar hordhac ah inay sheegayaan ninkaasi in lagu xukumay third degree assault wax la yiraahdo, halka aad ka maqli jirteen first degree murder, second degree murder, third degree murder. Hadda ninkan waxaa lagu xukumay third degree assault, oo macnaheedu uu yahay qofka marka uu qof rabo inuu waxyeelo weyn u geysto ama uu isku dayay ama uu u geystayba in lagu qaado dembi noocaasiya. Waxay ka dhigan tahay dembigaasi inuusan ahayn mid micnaha ogaanshiye la-aana, laakiin uu ahaa kas iyo maag wixii la dhihi jiray, oo qofkan isagoo miirkiisa qabo uu soo diyaar garoobay, wax uu soo qaatay, meel uu soo fariistay, uu soo qorsheeyey, xilligana uu la egtay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa muddoba waxay helaysay hadallo iyadu naceeb ah, waxaana jirtay sidoo kaleeto dhowr jeer Madaxweyne Donald Trump, maadaama bilihii ugu dambeeyey ay si weyn isugu karan yihiin, in ay codsanaysa inay hesho ciidamo ammaan oo gaar ah, waxaana ammaankeeda si ay u sugto ay dadka weydiisanaysa, gaar ahaan kuwa gobolkeeda laga soo doorto, inay siiyaan dhaqaale ay ku qorato ciidamo dheeri ah. Waxaa kaleetoo jirtay in naceebka uu soo badanaya waayadii ugu dambeysay, gaar ahaana xubnaha Dimuqraadiga ee ay weerarayaan dadka sida dhow ugu ololeynaya ama uga tirsan aragtida midigta fog ee Republikaanka ee Conservative-ka. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii sidan oo kaleeto nin lagu xiray gobolkaasi Utah, halkaasi oo lagu eedeeyey inuu markaasi wakiil ama qof xildhibaano sida Ilhaan Cumar oo kaleeta laga soo doorto gobolka Florida la yiraahdo Maxwell Frost uu feer ku weeraray, markaasi oo ciidamadu ay qabteen qofkaasina la xukumay. Ilaa iyo haatan, inkastoo warar dheeriyo badan aan laga helin, haddana waxay uun ahayd fal naceeb sidan oo kaleeto dhacdo ah lala xiriiriyey. Dhammaan arrimahan waxay imaanayaan xilli gobolkaasi Minnesota weli uu la baroor diiqayo dilkii loo geystay wiilkii usoo baxay haweeneyda ciidamada ICE ee qaban lahaayeen ee la oran jiro Alex Berry, kaasi oo ilaa iyo haatan goobtii uu ku nafbaxay ee magaalada Minnesota ay kumanaan iyo boqolaal dada daqiiqad walbaba isugu yimaadaan iyo madaxda gobolkaasi, si markaasi loo muujiyo inuu ahaa nin usoo xeetay, bannaankana usoo istaagay dadka reer Minnesota inuu difaaco. Wiilkaasi oo isagu ahaa nurse-ka ama kalkaaliyaasha caafimaadka ee la shaqeeya ICU-da, qeybta isbitaalka gurmadka degdega ah, Department of Veteran Affairs, ama isbitaalka qaabilsan dadka milatariga ee wadankan usoo shaqeeyay arrimihiisa caafimaadka ee la yiraahdo Minnesota VA. Waxaa jirta in saakadan ugu dambeysay waalidkiis ay booqdeen goobtii wiilkooda uu ku nafbaxay. Waxaa la taagnaa oo soo qoray: "Waxaan u xaqiijiyey waalidkan in wiilkooda uu ahaa nin qalbi fiican, aana ka go'i doono qulubta dadka reer Minnesota, isla markaasina aan ku xasuusnaan doono sidii hero-nimada uu dadka ugu soo baxay Tim Walz, ood garanaysaan, oo ah governorka gobolkaasi Minnesota." Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, oon rabaa inaan idinka dabageeya, iyadana isla maantana dhacday, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isku qaadqaaday maanta mar kaleeto. Jacob Frey ayaa si toosa wuxuu u sheegay in aysan ciidamada ammaanka ee gobolkiisa ama magaaladiisa aysan la shaqeyneynin kuwa immigrationka ka wada halkaasi howlgaladooda ama howlgaladan looga soo horjeedo immigrationka iyo dadka immigrantska ah aysan kaalmeynin. Waxaan ula jeedaa immigrationka hay-adda socdaalka, immigrantskana waxaa loola jeedaa dadka wadankan iska dhiibay ee aan u dhalanin ama yimaaday ama sharciyada aanan haysan. Sidaas la aligeed waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan la shaqeyneynin ICE mar kaleeto. Hase yeeshee isla markiiba waxaa ugu soo jawaabay xagga xiriirka bulshada wararkii cuslaa ay isweydaarsan jireen Madaxweyne Donald Trump, oo sheegay in uu dab ku ciyaarayo Jacob Frey.
Arrimahan waxay imaanayaan xilli haddaba, sida aan horeyba u sheegay, Minnesota weli ay la circiireyso ciidamada 3000 ku dhow dhow ee jooga halkaasi, ayada oo dhinaca kaleetana xaaladii adkeed markay dhacday kadib maamulka Trump ay bedeleen ninkii commanderka u ahaa ama taliyaha ciidamada u ahaa ciidamada ICE ee halkaasi jooga ee Border Patrolkana qayb ahaan isaga ay shalayba raacday oo magaaladaasi uu kasoo baxay, ayadoo ninkii uu u dirayna oo la yiraahdo Thomas Homan, islamarkaasina kamida saraakiisha sarsareeto ee xagga immigrationka oo halkaas uu u xil saartay Trumpna, maantaba durbaba uu la hadlay xubnaha maamulka degmo ee Minneapolis iyo sidoo kaleeto kuwa kaleeto Minnesota oo Tim Walz uu ka mid yahay, kuwaasi oo dhammaantoodba uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii xiisadan loo damin lahaa, islamarkaasina xal rasmiya loo gaari lahaa si wax looga qabto mushkiladaha ka taagan gobolkaasi Minnesota. Daawadayaal, haddaba ma dhamaystirayab. Daawadayaal, haddaba wararka la xiriira Minnesota iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka iyo wixii kusoo kordhaba baaritaanada socda arrimahan waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ood kala socon doontaan Somali Coverage TV qeybaheeda kala gedisan, haddii ay noqoto dhinaca YouTube-ka oo aan idinku dhiirigelinaya in aad asaga badi raacdaan maadaama wararka ugu badan aan soo dhigo, dhinaca Facebooka iyo qeybaha kaleeta social mediaha, si aad ula socotaan warar xaqiiqo ah, dheeli tiran, hufan oo laga soo shaqeeyay. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.